Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel boo dunida daafeedka joogtaan. Si walba is arag maqalkaygu idin soo gaaraya. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-ka nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hor noola joog, like-taada share-taadana suu keendar. Live transfer update-ka, wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga halkaa idinkugu soo qaadaa dhigi doonaa. Marka channelka marka kuugu horeyso oo soo boqota, haddii ay tahay, subscribe-ka dhacda iskaaga sii, waa lacag la-aan, free waa, ma fahamteen? Noona sii share gareeya. Aadaan ugu mahadsantiin sida maalin walba halkan aad noogula falgashaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gambara soo qaqaadha, iska fafadhiista. Wararkii ugu dambeeyey ee majaladaha ay qorayaan halkan idinkugu soo sheegi doonaa. Ciwaanada warka haddaa idiin hormariyo, ninkii Timo Werner ahaa wuxuu taagan yahay meeshaan joogis ma lahan, waa inaan ka tagaa. Waxaan ku iri Barcelona ninkii Pique ah iyo Busquets ee qaati bilaahi ka taagan tahay oo waxay taagan yihiin meel uga socona mana deena idinku leenaa, waa sii joogeynaa. Cristiano Ronaldo Manchester oo sii joogi doonaa halleeya, meel ugu dhaqaaqaayo ma lahan. Saaxiibayaal, ninkii ahaa Nathan Akena Manchester City intaa keed ugu jiri lahaa yuri Chelsea inaa aad wax iiga dhaanto ma lahan. Marka soo dhawaada. Sebastian Haller waa ku dhawaaqday Borussia Dortmund, waa xiddi ka tirsan Dortmund. Video noo sii share gareeya, like-tana nagu dhiirigeliya, aadaan ugu mahadsantihiin. Haddaan ku hormarno ninkii Antonio Conte ahaa, waad ogtihiin kooxdii Tottenham ahayd inuu dhan walba ka dhisay, absolutely aan ku dhahay, oo fit ka soo saaray, xidigii mirahooda la guran karo ka dhigay, tradingka mid suuxo iyo mid jabo iyo mid jiiso iyo mid kabta laalaadiyo inuu ka dhigay, waa ogtihiin mooho. Alcamuun waxaa leeyahay Tottenham seasonkan waxay isku diyaarinaya xilli ciyaareedkan Premier League in ay qayb ka qaado. Conte waa aragnaa bal kooxda ah soo dhisatay heerka ay gaarto. Hadda halkaas uga soo gudubno wararka kaloo suuqa maanta ciwaanada aadka u haysta. Waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii ahaa Nathan Ake wuxuu taagan yahay Pep Guardiola inaad iga hormarsiisid Stones iyo Dias ay line upka iga galaan, bench saa ugu jiri waa tabcaana noqdo taagan yahay. Xilligan kadib London iska aadaa, kooxda Chelsea line up waa ka helayaa. Niyohow sitadada may kuu roontaa Koulibaly iyo Kimpembe iyo waxaan ku reeyay iyo kabtankii Chelsea iyo balaayo dhana meeshaas joogto, boos inaada ka helayn oo maleynaa. Chelsea shuba iska dhigtay. Zinchenko joog, iska joog meeshaada, waa diidmo, iska baxay, adaa caafimaadkaaga ogey. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, saaxiibayaal, Manchester Unitedna kulankeedii saddexaad ayay maanta dheeleysaa isdiyaarinta xilli ciyaareedka. Waxaan ku yiri reer Manchester madaxa furan, laba kulan ay guuleysteen, no Ronaldo, no problem ay taagan yihiin. Wax meeshaan annagaan u jixin jixino oo Ilaah abuurta ma jiro. Kulankoodii saddexaad isdiyaarinta xilli ciyaareedka ay dheelaya. Adig kooxdaada intay ku qaadanaysaa isdiyaarinta xilli ciyaareedka? Kooxaha Premier League dhan waa ognahay halkaasi America salaanta xitaa waxay noqotay wasniga aa laisku salaamooya. Waa arkeynaa meesha kusoo kala dhamaadaan reer America iyo reer Premier League. Marka waxaa leeyahay waa kaasa isdiyaarinta xilli ciyaareedka kooxaha dhan waxay kusoo qaadanayaan America oo halkaasay uga shidan tahay. Hadda halkaas kaga soo gudubno, Borussia Dortmund gacanta ama waxay ku dhawaaqeen, si rasmi ay ugu dhawaaqeen bedelka Haaland in ay ka dhigteen Sebastian Haller oona yahay xiddig ka tirsan Borussia Dortmund. Waxaan ku iri wixiis dhan waa la dhammaystiray, waa ay ku dhawaaqday, waa rasmiyan. Okay, wararkan waa dareemi kartiin, waa gossip, waa ciwaanada ugu waaweyn majaladaha ESPN-ka. Waxaan ku iri wax dhan ay qorayaan waaye. Ilaahay beer kuma dilo. Ninkii ahaa Nathan Ake waa hore idinkugu sheegay, wuxuu yiri Chelsea, Chelsea, Chelsea meel dhaanta ma lahan. Hadda halkaas kaga soo gudubno, ninkii Timo Werner ahaa Chelsea qoxuu ka taagan yahay. Wuxuu yiri meeshaan Sterling hadda sii imaaday ma sii joogi karaan, waa inaan line up kale waa inaan ka raadsadaa. Timo Werner marka waxaa leeyahay macallin Thomas Tuchel inuu safkiisa ka diro ma rabo. Wuxuu u baahan yahay inuu loan ku diro ama inuu ku diro ama inuu sii haystooba rabaa. Timo Werner Jarmalkaas tayada wanaagsan inuu macalinka Chelsea inuu diro ma rabo. Asagana wuxuu taagan yahay meeshaan meel la joogi karo ma aha Chelsea, waa la iskugu soo aruuray, waa la iskugu soo buuxsamuu taagan yahay. Marka waxaan u maleynayaa Timo Werner Chelsea inuu amaah kaga bixi doono. Hadda halkaas kaga soo gudubno, saaxiibayaal, wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ama majaladaha aadka waxay u qorayaan maanta waxaa kamid ah ninkii Pep Guardiola ahaa. Wuxuu yiri wakiilada Manchester City ee suuqa u fadhiya, please, wuxuu yiri taleefon dambe ee Arsenal idin soo dirta ha qabanina. Maxaa huu yiri saan? Maxaa naftaaba ii keenteene? Zinchenko xaf, Gabriel Jesus xaf, hay adinka wuxuu yiri De Bruyne idin dhiman inaa qaadatiine, dabaalo caadi abti reer Arsenal waa rabnaale ku jirtiine. Wuxuu yiri close hal iga saaro, taleefon dambe oo kasoo dhaco Arsenal yaa la qaban uu taagan yahay Pep. Halkaas kaga soo gudubno reer Arsenal iyo reer Manchester City. Waxaa leeyahay wadahadaladii Manchester City iyo u socda Arsenal Zinchenko waa soo dhamaadeen. Xalitoolida hore ayay soo gabagabaysmeen. Heshiiska shaqsigan wuu la gaaray Alexander Zinchenko, Ukrainianka tayada wanaagsan, wuxuu ku biiri doonaa London. Aniga London wax laga sheegay labadan beri ma aqaano, kooxihii dhan halkaasi London ay kusii aruurooyeen, xidigihii dhan London ay ku aruurooyeen. Marka London ayaa reer London ayaanta waa kacsantii, reer Chelsea iyo reer Arsenal nag ah kooxay ka dhigteen, waa halhala u ugaarsanaysiin. Marka waxaa leeyahay qandaraaskiisa ama heshiiskiisa shaqsiga wuu la gaaray, lacagaha uu qaadanayo iyo gunagunadiisa iyo wixiisa iyo lacagta inay dhiibto Arsenal ay maasta kusoo wareejiso, lambarka Arsenal oo xiranayo, tijaabada caafimaadka, waxaasoo isku duuduub ah. Isbuucan hadda aan ku jirno lama dhaafi doono. Wuxuu noqon doonaa Alexander Zinchenko xiddig ka tirsan The Gunners ama Arsenal, sida wargeysada ugu waaweyn qaaradda Yurub ay qorayaan iyo wariyaha laga dambeeya ciyaaraha Fabrizio Romano. Sida adikaba ogtihiinba oo saaka ilaa xalaytoola uu qoraya Zinchenko inuu yahay xidig Arsenal. Hadda halkaas kaga soo gudubno, Manchester City tallaabo weyn ayay iidan u qaadaysaa, maadaama Alexander Zinchenko uu ka aadaya halkaasi Arsenal. Waxay ku qasban tahay bedelka saxda ah in ay doorato. Waad ogtihiin Marc Cucurella kooxdiisa mar walba waa idiin sheegaa, heshiisay rabtaa inay ka saxiixato. Cucurella inay fasaxda ma rabto kooxdiisa Brighton. Manchester Cityna qoobkii qoobka u saareysaa Isbaanishkaas tayada wanaagsan. Pep Guardiola wuxuu rabaa shaxdiisa inuu ku xoojisto. Marka daawade, adiga yaad u dooran lahayd Manchester City in ay booska Zinchenko ma mid kale inay raadsato, mase in ay Cucurella ay cagta cagta u saarto? Fikirkiina waa noo muhiim, commentiga noogu soo reebi kartaa. Video guntiisa iyo gabagabadiisa ayaa maraynaa. Waxaan ka codsanaynaa ilaa inta haddaan la soo gaarteen videoga like-ta inaad iska saartaan, waa lacag la-aan. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, saaxiibayaal, barnaamijkeenii gabagabadiisa aan dhex taagannahay. Nimankii Barcelona ahaa waxaad isweydiineysaan Pique iyo Busquets maxay u daba socdaan? Pique, Busquets, Jordi Alba iyo kii kaleeto, muxuu ahaa magaciisa, Isbaanishka sanadaraad qandaraaska laga saxiixay. Marnaba Barcelona ma fasixi karto. Sababtoo fasixi karna waxaa waa ayakaa lacag ku leh, anaaba lacag kugu leeyahay, anima egday kartaa. Fartaas intee lagu qoraa laa walaa tababarkan waa wada shaqlaanaa inay kamiina soo qaata ay taagan yihiin. Haddii bedelkii oo Pique rasmiga haddii la xirxitay, ninkaas santiilo waa ogtiin, asagaa lacag ku leh kooxda Barcelona, meelaa ugu socda malo ayuu taagan yahay. Okay, Barcelona iyo shiid maxaa kala heesto? Waad ogtihiin ninkii ahaa Robert Lewandowski. Waad ogtihiin reer Barcelona ilaa daraad meelay marooyin ma oga. Nin 20, nin 34 jir ah haddaasaan ugu badboodasiin, adinka idin quseysaa reer Barcelona, ma fahamteen? Aan halkaas kaga soo gudubno. Waxaan ku yidhi Manchester United kulankii waxay dheelaysaa saaxiibtinimada seasonka oo isdiyaarinta xil ciyaareedka, kulankeedii saddexaad ay dheeleen. Erik ten Hag wacdaro kale ma dhigi doonaa oo waxaan ku yidhi maantay guushii saddexaad Manchester gacanta ma usoo gelin doonaa, maadaama Manchester waayahan guul ay aragtay iska dhaafay, xatee barbarahay carafsan jireen, waa ogtiin soomaha. Marka waxaa leeyahay Manchester United kulankeeda saddexaad xil ciyaareedka dheelay. Chelsea, Arsenal, kooxa badanaa maanta dheelayaan. Waan iskugu soo laaban doonaa wararkeena duhurnimada ama wararkeena caawa ama wararkeena galabta ayaan kaga dabageyn doonaa, saaxiibayaal. Fadlan video gabagabadiis ayaan taagannahay. Videoga noo sii share garay, like noo saar. Kheyr badan ayaa idin rajeynayaa, saaxiibayaal. Wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba. See you again another time. Bye bye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.